Sidilay batay bushulan kortees go badinga. Sidilay batay bushulan kortees go badinga. Lambal marau kibirme mabadbadiya. Lambal marau kibirme mabadbadiya. Akababana.
Boqortooyada Sacuudiga bulshada ku nool waxaa u soo baxay subermarket Banoda. Barta oo booqda Banoda Subermarket. Banoda Subermarket bartan baa jirayaan laga badin, waa subermarketka iyo macmacaanka Banoda. Banoda, Banoda subermarketka Banoda waxaad ka heli kartaa dhammaan raashinka sida burka, baastada, bariiska, xaniinta soorta, digirta, salbukada, saliidda macsarada, galeyda, subaga iyo xalwada Banoda isbishalka ah, buskudka iyo doolshada, sambuusiga iyo shushumowga. Waa subermarketka iyo macmacaanka Banoda.
Waa subermarketka iyo macmacaanka Banoda.
Weeka intee ka yaale subermarket Banoda kubirin Banoda, Banoda, Banoda waas xawla ku gadaday iyo buskudkila ka aamalahay, ka aamalahay.
Subermarketka iyo macmacaanka Banoda wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilo 6, Shaarac Mandi. Subermarketka iyo macmacaanka Banoda waxaad kala xiriiri kartaa telefoon number 6458490 ama mobile number 0565218283 ama 0568784526 ama 0502065748. Maamulaha guud macmacaanka iyo subermarketka Banoda waa Mudane Nuur Sheekh Madoobe. Haddaba ha moogaanin subermarketka iyo macmacaanka Banoda.
Ahaa memorygii, processkii, wixii dhan wada ku xirnay. Marka intaan yar aan idin sheegayo aad ayuu muhiim u tahay. Marka waxaan rabaa inaan si fiican u eegtaan. Saa ujeedaan, caseka gooni ayaa loo soo gaday, caseka ama qolofka lagu dhiso gooni ayaa loo soo gaday, waa xiran yahay. Meesha waa meeshii motherboard ka soo baxaysay. Caseka hal meel ayaa laga soo gaday, motherboardka hal meel ayaa laga soo gaday. Marka maxaa dhacda? Inta badan dadka dhibaatooyin ayaa la soo kulmaa. Haddaan saan usoo qaado, aaday muhiim u tahay arrintan yar. Haddaan saan usoo qaado oo aan geli aan is iraahdo, motherboardka ayaan waxaan kasoo geliyey gudaha ayaan kasoo geliyey computerkii. Markaan saan aan u geliyo, waxaad ujeedaan meelihii la rabay inay kasoo gasho inaysan soo gelin ayaan ujeedaa motherboardkii. Xataa waxaa laga yaabaa adoo sidaan ah inaad damage uu kaa gaaro, maba isgelayaan, maba isle, waayo caseka gooni ayaa loo soo gaday, saa idinku sheegay, maba gelaya, ujeedaan, soo maaha? Okay, maxaa la sameeyaa markay arrintan tahay? Motherboardkii meel dhigo, kan ku yimaaday, baalkan ku yimaaday ka fur, isagoo dhan ka fur, ismaba leh. Marka waxaan sameynaynaa, kan ayaan ka furaynaa si ay usoo wada galaan, waayo ismale. Motherboardkana gooni ayaa loo soo gaday, casekana gooni ayaa meel kale loogu soo gaday. Marka waxaan sameynaynaa, annagoon isku wareerin, kan ayaan furaynaa, waaba ka saaraynaa gebigiisaba.
Mar alla markaan ka saarno, waxaa noo soo baxaya Yaa, waa ku dheereeyay kan. Okay, marka kii waa ka furnay oo motherboardka la yimid waa ka furnay. Marka kan wuxuu la yimaadaa, kan wuxuu la yimid caseku la yimid oo ku dhisnaa, waa ka saarnay ilaa maba gelay, moogtahay. Marka waxaan isticmaalaynaa kii la yimid motherboardka la yimid ayaan isticmaalaynaa. Marka haddaan idin tuso kii motherboardka la yimid, wax walba sidii la rabay ayuu gelayaa meeshan. Sidaan haddaan hoos ugu wareejiyo, wax walba sidii la rabay ayuu gelayaa, ujeedaan kulligood aa wada gelaya wax walba. Marka waxaan sameynayaa, gudaha ayaan kasoo gelinayaa kan. Marka saa ujeedaan, ismale labadooda waa kala yihiin, saa ujeedaan. Marka dhibaatooyinka badan waxaa is idhahdaa wax maa lagugu soo qalda, xataa kan soundka meesha kasoo baxayay iyo kan ismale waa ujeedaan. Marka waxaan sameynayaa, gudaha ayaan kan kasoo gelinayaa, saan ayaan usoo gelinayaa, wuuna ku xirmayaa. Waa international standard ayuu waa ku xirmaya, caadi ugu xirmaya meeshan, waa ujeedaa. Waa ku riixaysaa, iska ilaaliya halkan waa sharp, af adag ayuu leeyahay. Saan ayuu ugu xirmaya. Markuu ku xirmo, motherboardkaan gelin karaa. Marka waa soo qaatay halkan intii ugu fadhiistay, motherboardkaan soo qaadanaya, hadda motherboardkaan ku xiraya. Okay, marka waa xirnay, waa ujeedaan, waa ku fadhiistay, gadaal ugu fadhiistay. Marka maxaa ku xigaa samaynaysaa? Dabcan waxa ugu horreeya aad samaynaysa waxay noqonaysaa motherboardkii aad soo qaadaysaa. Marka waxaad leedahay tijaabo ahaan in afkii iyo isgelan ayaa ku baroobeynaysaa, tartiib ayaa u gelinaysaa. Markaad gelisid, waxaan eegaynaa hoostan, waxay igala eegtaan motherboardka inuu isku aadan yahay. Marka waxaan samaynaynaa dhagka, ujeedaa, waan gelinay in motherboardkii gebigiisa uu soo wada galo. Waa kaas, saasaa laga rabaa. Laakiin kii hore oo ku jiray sidaan ahaa ma geli karin, afafka dhan isma leh. Marka markaa saa samaysid, aa ogaatid motherboardkii wixii dhan ay soo wada baxeen, soundkii, USB-gii, networkgii, graphicgii, AGB-gii, parallelkii oo printerka ahaa, serialkii, PCI, PC1kii, wax dhan markay soo wada baxeen. Marka motherboardka adoo ka saarin, waxaan rabaa inaan tuso, waxaa samaynaysaa in motherboardka gudihiisa caseka motherboardka in duleelo yar halkan ay leeyihiin. Marka duleeladaas waxaa loo isticmaala oo la geliyaa screwyada noocan ayaa la geliyaa. Aad ayay muhiim u tahay. Jooji wax. Marka waxaan ujeednaa motherboardkan saan ah, waa idin sheeg, waa sensitive, aad ayuu damage u gaaraa. Marka lama rabo in meeshan sagaxda ah ama ground saan camal oo inay fadhiista, lama rabo inay istaaban. Marka maxaa u dhexeynaya? Bahalkan yariiska oo la yimaado, wuxuu la yimaadaa kan screwgu la yimaada, wuxuu la yimaadaa motherboard la yimaadaa. Marka waxaa jira afar shan meelood oo saan oo kale ah ayaa saan loogu xiraa. Kan aad ayuu muhiim yahay, haddii kale motherboardka ma qabsanayo. Marka meelahan markaan saan ugu wada xiro, waa inuu ku fadhiistaa asaga ayaa, waa inuu ku fadhiistaa. Saan ayaan wada xirayaa, wuu ku aadayaa. Marka waxaa muhiima afar ilaa iyo shan kanoo kuwana kale ay ku xirtid. Hadda ujeedaa motherboardku ma fadhiisanayo, motherboardku wuu soo kacayaa, wuxuu soo kacayaa centimeter wax ka yar oo aad u yar ayuu soo kacaya, kor ayuu soo kacaya. Laakiin ma samayn kartid motherboardka intaad soo qaadida tirahdid dhulkaan dhigayaa, damage korontadii bahalkan uu watay iyo kan ayaa isgaaraya, waa gubanaya. Marka waxaa muhiim ah bahalahan aad idin tusay oo halkan aan ku dhejiyey inaad ku dhejisaan motherboard. Motherboardkan wuu fadhiisanaya, kan aad ayuu muhiim u yahay. Marka waxaad ku ogaanaysaa marka hore motherboardka la geliyaa asoon lagu ridin bahalkan, waa ka furaysaa marka ugu horeysa motherboardka si geli si duleelkii isugu aado, waa muhiim duleelada si isugu aadaan. Marka ka bixi motherboardka, meel dhigo, kan soo qaad, duleeladii geli. Markaa mar alla markaad geliso duleeladii, motherboardka ku geli karaa. Okay, daawadayaal, iminkan waxaan u jeednaa computerkii waa iskeeni rabaa, saan ujeedna motherboardkii waa diyaar, waa ku xiran yahay. Marka gadaal waa ujeedaa wax walba ku fadhiyaan sidii la rabay inuu soo baxay. Okay, marka maxaan u baahanahay? Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ayaa hadda la gaaraya. Waxaa ujeedaa keebelo badan halkan ay yaalaan. Keebeladan waa kuwii powerka, waa kuwii USB-ga, waa kuwii hard drive-ka, wax walba. Marka waxaa muhiima keebeladan in meelaha saxa lagu geliyo. Laakiin cableka intaanan gaarin, waxaa muhiim noo ah inaan furno power supply-gii, powerkii ka soo baxay. Powerka waa inaan saan u furnaa. Wuu kala baxay, waa ujeedaan poweradan ayaan socda. Marka powerkan si qalad ayaa loo gelin, haddii kale computerka saa idinkugu sheegay wuu gubanaya. Daawadayaal, waxaa ujeedaan power supply-kii ka soo baxayay halkan fanax yar ayuu ka leeyahay, saa ujeedaan. Fanaxdan yar waxay ku aadaysaa fanax yaroo meeshan kan cado power supply ku dhex jirta, motherboardka la fadhisa, oo connectorkii siinayay powerka computerka iyo wuxuu u dhexeeyaa power supply u dhexeeya. Marka waxaan sameynaynaa si ugu dhego Fanaxda ayaa inta la qabto, cableka adoo gacanta ku haysid, meesha ugu dambaysaa la geeyaa, dhag, sidan ayaa loogu xiraa. Ujeeda ku fadhiistay. Aad ayuu muhiim yahay sidan ugu fadhiisto. Waxaa laga yaabaa in meelahan ay waxyaalo ka badan yihiin, laakiin dhinaca midig haddaa kaga soo qabatid, okay ayay noqonaysaa. Iyo mid kale ayaa la socdaa, ujeedaan, oo noocan ah. Kanaan lagu ridin oon la gelinin motherboardka ma shaqeynaya. Kanna waa ujeedaan, wuxuu gelayaa halkan ayaa ujeedaan. Halkan aad ayuu isugu egyihiin oo ujeedaan. Isagana fanax ayuu leeyahay, kaasna halkan aan gelinaynaa. Marka kan aan gelino, powerkii ama dabkii computerka wuu soo gaaray. Dabkii wuxuu ka imaanayaa power supply-gii oo 500 wattskii ahaa oo halkan jooga ayuu ka imaanayaa. Marka kanna waxaa dabku laga soo siinayaa socketkii guriga ku jiray oo halkan uu ka imaanaya. Marka inta badan iska ilaaliya, ha ka damin, ha ka shidan halkan. Waxaan halkan ka bedelna waayo wuxuu fadhiyay AC 230 ama 230. Waddan walba waa kala duwan yahay. Waddanka Britania ama UK ama Ingiriiska AC-gan lagu isticmaalaa oo saddexdan nooc leh. Marka waddankaas waa kala duwan. Marka kadamiska inta badan inta waa in laga daayo, haddii kale inuu gubaa laga yaabaa, power badan uu ku yimaado. Marka kan waa powerkii ka soo baxayay socketka guriga ku jira. Intuu keenaa waa kala qaybiyaa, kan iyo kan ayuu kala diraa sidii motherboardkii ama computerkii uu shidmo oo loo shido. Marka inta badan hadday idinku dhacdo, kolley waa idin sheegi doonaa mustaqbalka, haddii computerka uu poweran uu ka dhinto, waxa ugu horreeya la bedelayo kan iyo sida loo bedelayo kolley waa idin tusi doonaa. Power supply-gan waa iska raqiis, waxaa la gadaa isagana $30 ilaa iyo $50 ayaa la gadaa. Kan ayaa soo gadanaysa. Marka 500 watt haddaa soo gadatid, aad ayuu muhiim u yahay. Okay, marka kan idiin sheegay oo ah power supply ayuu la socdaa, dhinac ayuu kala socdaa. Marka kuwan kale kulle waa idin macnayn doonaa. Kana su u socdo wuxuu gelayaa, asagana fanax kale ayuu leeyahay, san ayuu gelayaa. Marka kanna waa galay, kana wuu buuxsamay, labadoodu way ku wada fadhiyaan. Marka dhinacii powerkii siinayay computerka waa wada gelinay. Marka kuwan kale maxay kaga duwan yihiin? Kan wuxuu galaa CD roomka, wuxuu galaa computerada IDE-ga ama integrated digital electronic wata, oo kuwan oo kale ah markay wataan ayuu gelayaa power supply. Halkan ayuu gelayaa power supply, saa ujeedaan, halkan dambe dhinac ayuu gelayaa. Okay, aan in yarada tuso meeshuu gelayo. Wuxuu gelayaa power supply kan ayuu gelayaa, like waa kan oo kale. Marka SATA kiis waa ka duwan yahay. SATA markuu yahay power supplygiisa waa kan. SATA markuu yahay power supplygiisa waa kan, halkan ku galaa, waa ka duwan yahay. Laakiin kan kale poweradan halkan ayay galaan. Marka see loo geliyaa? Saan oo kale ayaa u gelinaynaa, hal dhinac keliya u galaa oo ujeedan, saan ayuu galaa. Kanna wuxuu galaa floppy ama wax extra ah, digitalka kuwa oo mas'uulada loo isticmaalo iyo baniikulayaasha iyo gala kan. Marka kan iyo kan isku wada mid waay, waxay galaan CD roomka. Marka annaga DVD writerka halkan aan gelinay. Marka maxaan samaynaynaa? Waan ka saarnay kan. Waxaan samaynaynaa, kan ugu horreeya aan samaynayna waxay noqonaysaa inaan gelino kan halkan aan gelino. Wuxuu galay meesha idin tusay hadda ah, hal dhinac keliya uu galaa. Waa gelina, waa ka jawaab ku jira, waa u diyaar. Marka kaas markaan gelino, powero kale ayaa halkan ku yaalla. Haddaan u baahnayn waa isticmaalna, haddaan u baahnayn ma isticmaalayna. Marka kan markaan geliyo, waxaan samaynayaa oo kale, waxaan soo qaadanayaa power supply-gii SATAha oo ka duwan. Saa idin kugu sheegay, motherboardka SATAha waa ka duwan yahay oo halkan ayuu yaallaa, ujeedaa. Marka haddaan saan aan idhaahdo, mar walba xasuusnaa, hal dhinac ayuu galaa. Waan geliyey, waa SATAhii. SATAhii hard drive-kiisana waa kan, halkan ayaan ka geliyey, waa ujeedaa, waa isku wada midkii. Hal dhinac keliya u galaa. Markasta ogaada, hal dhinac keliya u galaa SATAha kiisa. Marka waa geliyey, waa kan, ujeedaa. Marka powerkan waa kii SATAha, SATA hard drive. Marka mar walba aad soo iibsanaysid, waxaad tirahdaa ma SATA ayaan iibsanaya mise IDE? Marka SATAhii waa kan, hard drive kii IDE gina waa kan, waan gelisan aan u geliyey. Okay, marka powerkii, power supply-gii oo waxaan gelinay inta powerkii siin lahaa CD-ga ama DVD suu u furmo, powerkii siin lahaa, wixii shaqaysiin lahaa. Halkan waxaan gelinay connectorkan aan gelinay, waa connectorkii isku xiri lahaa data ama informationka inta ku jiray wixii inta usoo gudbin lahaa, ama informationka inta ku jiray wixii inta gudbin lahaa ayaan gelinay. Marka saan u gelino, isaga powerkan u siino. Marka tan aad ay muhiim u tahay powerka aan siino. Marka SATAhan waxaan gelinay data cableka ayaan gelinay, connectorka ayaan gelinay oo isku xirayay. Marka powerkii saan u siino, powerka waa ka duwan yahay SATAha, waa ujeedaan. Powerka kan caadiga waa kan, laakiin SATAha waa ka duwan yahay powerkiisa. Afkan ayuu saan ka yahay, afkan saan ayuu ka yahay. Marka muxuu tegayaa? Halkan ayuu gelayaa. Powerkiisu waa ka duwan yahay. Markuu saan ugu xirmo, kan ayaa soo baxay. Marka suu u heli karaa power? Marka wuxuu u heli karaa, waxaan soo qaadanaynaa kan ayaan soo qaadanaynaa oo ka yimid motherboardkii, oo ka yimid power supply-gii. Labadoodii marka sidaan aan isu geliyo, hal dhinac ayuu gelayaa. Sidaan aan isu geliyo, wuxuu siinayaa power supply halkan ka siinaya. Hada wasalaam. Hal dhinac keliya isu galaa, Powerka markaan saan u geliyo, power supply ayuu siinaya. Waa kana ujeedaa, waa wada galay, si caadi ayuu wada galay, waa ujeedaa. Marka maxaa isku xiran? Kii SATAha powerka siin lahaa waa kan. Kan waa kan bluega ah ama kan bluegan wuxuu siinaya data information meesha ku jiray. Kan wuxuu siinaya power supply-gii. Powerkan geliyay inta, kan waa ku xiray, kulligood waa isku wada xiran yihiin. Marka kan waa haystaa. Marka kan waa data. Marka saan ku siinaa data CD-gii, saan ku siinaa, aad ayuu simple u yahay. Marka aaduna muhiim u yahay. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan soo qaadanaa, mujeedaan bahalka waxaa la yidhahdaa ribbon cable ama connector, data connector. Marka dhinacan waa ujeeda inay gaduud ay ka tahay, dhinacna aysan gaduud ka ahayn. Marka mar kasta waxaa muhiim ah dhinaca gaduudka ah iyo meesha powerka gelisay inaad soo raacsiisid. Kulley waxaan laga yaabaa inaanan arki karin halka hoos uu ku jiro, laakiin waxaan kuu tusayaa asagoo caadi ah ayaa waxaan halkan idinkaga tusayaa. Waxaad gelinaysaa dhinacan ayaa saan u gelinaysaa. Dhinaca markuu saan u galo, waa kan ujeed, saan ayuu gelaya. Marka dhinaca gaduudka ah iyo dhinaca powerka uu gelayo, power supply-ga halkan uu gelayo, waa inay isku dhinacaadan, haddii kale ma shaqaynayo. Dhinacan gaduudka ah ayaa muhiim ah inuu dhinacan maro. Marka kan kalena wuxuu gelayaa bluega ah, motherboardka ayuu gelayaa. Mar kasta balka dhinacan gaduudka waa power dhinaciisa inuu maraa. Okay, marka haddaan ka saarno, waxaan samaynaynaa kii annaga computerka noogu jira aan ku shaqaynaynay waa gelinay. Waa kan dhinacii gaduudka ah iyo power supply, powerkan iyo gaduudka ayaa israacay. Markuu israacay ka bacdi, kan wuxuu aadayaa dhinacan kale. Waa ujeedaan, fanax ayuu leeyahay, dhinacan ayuu fanax ka leeyahay, waa ujeedaan fanax. Kan haddaa kusoo dhaweysid kamerada, waxaan ujeedaa fanax kale inuu inta halkan ka leeyahay. Marka labadii fanax haddii la is aadiyo, horuu ka gelaya, wuuna ka shaqaynaya. Waa kaas, labadii fanax ayaa is aaday. Marka wax walba oo computerkii aan u baahnayn uu ku rakiban yahay. Marka shaqadeena weli lama gaarin. Marka waan ku rakibnay data cablekii, data cable kale waan ku rakibnay oo informationkii CD-ga uu ka akhrin lahaa motherboardka. Processkii waan gelinay, memorygii waan gelinay, IDE-gii waan ku rakibnay, wax walba waan samaynay.
Lambal marau kibirime ma badbaadiya akaba banaa.
Boqortooyada Sacuudiga bulshada ku nool waxaa u soo baxay subermarket Banoda. Barta oo booqda Banoda Subermarket. Banoda Subermarket bartan baa jirayaan laga badin, waa subermarketka iyo macmacaanka Banoda. Banoda, Banoda Subermarketka Banoda waxaad ka heli kartaa dhammaan raashinka sida burka, baastada, bariiska, xaniinta soorta, digirta, salbukada, saliidda macsarada, galeyda, subaga iyo xalwada Banoda isbishalka.
Marka computerkii waa inuu noo shidmo. Hadda haddii computerkii aan geliyo power, ma shidmaya dabcan. Wuxuu u baahan yahay in cableadan la israacsiyo ayuu u baahan yahay. Cableadan saan u badan in motherboardkii lagu xiro ayuu u baahan yahay. Kan waa iska power, dhib ma leh, laakiin kuwaanoo badan aa ujeedid, magacyo aad u badan ayaa ku wada qoran. Marka kuwan waa USB-ga hore, wejiga hore ku yaala iyo sound hore ku yaala iyo computerka inta lagu kicin lahaa. Marka waxaan u jeedaa kuwa ugu muhiimsan aan soo qabanayo marka ugu horeysa waxay noqonaysaa kuwan halkan yaala ayay noqonaysaa. Marka waxaan sameynayaa, kan waxaa ku qoran, camera haddaa kusoo dhaweysid, waxaa ku qoran power SW, waa kii powerka siinayay. Kan waxaa ku qoran HDD oo ah hard drive disk, hard diskaga leadkiisa, kii hard diskaha kuu sheegaya inuu shaqaynayo. Kan waxaa ku yaala reset switchkii, SW reset, oo ah computerka markuu freeze noqdo ama uu istaago kii la riixayay oo hoos restart ku sameynaya ayaa ku yaala. Marka halkay galaan? Aad ayay simple u yihiin. Waxay galaan meeshan hoose, waa ku wada qoran yihiin, computer kastana waa ku qoran yahay. Haddii halkan wax yar aan isaga leexino, halkan hoose haddaa kusoo dhaweysid kamerada, waxaan u jeedaa connectoro aad u fara badan ayaa ku jira, meelahan ayuu galaa. Marka mid kastana waa ku qoran yahay, marka laguma wareeri karo, waana aad ayuu simple u yahay. Halkan meelahan ayuu galaa, meelaha mid ka mid ah. Marka waxaan sameynayaa, waxa ugu horeysa aan soo qabanaya waa kii powerka. Dhinac ayuu saan ugu gelaya power. Mar alla markuu galo powerkii, okay, waxaan eegaya meesha powerku gelaya. Excellent, waa kan powerkii wuxuu gelayaa labada ugu horeyso saan ah ayuu saan u gelayaa, waa galay. Reset switchkii wuxuu gelayaa kuwa dambe uu saan u gelaya. Waa ku qoran tahay, qof kastuu iska fahmi kara, ku qoran tahay. Iyo ugu dambaystii HDD lead halkan uu ku qoran yahay. Marka saan markan u sameeyo, kuwan waa ku jiraan, waana EDR systemkii. Marka waxaa kaloo iisoo haray, halkan waxaa ku yaala earth, plus iyo minus. Markaas ku dhex qaldin, plus iyo minus halkan kugu yaala. Computerka wax walba computerka la shaqeeyana waxaa jirta, daawadayaal, Inay muhiim tahay inaad ka raacdid buugga la yimaaday. Motherboard kasta waxaa la yimaada buug ayaa la yimaadaa. Marka buuggan waa inaad raacdid aad ku wareertid buuggan oo ay kusoo dhex jirto pin assignmentigan sida laysu raacsiiyo. Ujeedaa minus plus minus plus inay ku wada qoran yihiin, USB-gii audio ay ku qoran yihiin. Kuwan waa baalaanay la shaqeeyaan. Marka mid kasta ay ku qoran tahay. Marka kuwan oo dhan waxaan sameynayaa, marka minus iyo pluskii meeshii motherboardkii uu ku wada jiray ayaan wada gelinayaa oo dhinacan kale ah. Markaan wada geliyo computerkii, markaan dhameeyo waa in tusaya markaan wada geliyo. Iyo halkan aan ujeedno waxaa ku jirta baterigii CMOS-kii, baterigii ula shaqeynayay maskaxda ayaa halkan ku jirta. Kan marka inta badan ma dhaco, 5-tii sano hal mar ayuu dhaca, waan la bedelaa. Laakiin mararka qaarkood computerka hadaa BIOS wax ka bedelaysid, koley waa macnayn doonaa taas, inaad kasoo bixisid waa laga saaraa, waana lagu habaya. Marka waxaan sameynayaa hadda USB-yadii ayaan gelinaya sida USB hore loogu isticmaalo. Marka waa soo noqonaynaa. Okay, markaa saa ujeedid cable badan ayaa halkan iska yaalo, waa isku xiran. Marka waxaa loo baahan yahay computerka dhismihiis marka uu gabagabada uu soo gaarayo, cabladan waxaan halkan yaalay inaad isku xirxirtid, waayo lama doonayo in fankan meeshaan maray waxyaala inay ku xirnaa. Marka waxaa la rabaa in wax walba la isku xiro. Marka xiritaankaas cable oo tightening cable wax la dhahay ayaa jira oo lagu xiro oo sidaan la isugu dhejiyo kulligood kuwan oo dhan. Marka waxaan halkan ugu jeednaa meelihii loogu talagalay network hard drive-kii iyo powerkii waxa siin lahaa dhan waa wada gelinay, waa wada sameynay. Ugu dambaysi waxaa ujeedaa bahalkan yariiska ah, soundka computerka dhex yeeraya oo muhiimka ah, BIOSka soundkiisa, waxyaalahaas ayaa ugu dambeeya. Kaasna waxa waaye afar dhibic ayuu leeyahay, meeshaan saan loo geliya, saan lagu dhaafa asaga. Marka kelidna waa isku wada rakibnay. Wixii muhiimka noo ah wuxuu ahaa motherboardkii oo uu ku jiray memorygii, processkii iyo waxyaalihii badnaa ku dhisnaa, iyo hard drive-kii oo SATAha ahaa. SATAha waa teknolojiyo cusub oo hadda soo baxday oo xoogaa kasii wanaagsan tii hore, iyo DVD writer. Marka wejigii computerka waa saan iska cad. Waxa kaliya aan ugu jeedno waxay tahay waa DVD writerkii oo cusba aan gelinay. Kuwa kale gudaha ay ku qarsan yihiin. Marka halkan aad joogtid, qofkii rabo inta dambena waxaan uga jeednaa, daawadayaal, in meeshii mouse iyo keyboardka uu ka gelayo halkan ah. Kan waxaa la yidhahdaa parallel port oo ah waxaa ka galaa printerka. Kan waa graphic card. Marka hadda kor waa idin sheegay graphic cardka. Marka haddii aad doonaysid game iyo ku ciyaartid, kan ayaa la gashanaya, waa external VGA graphic card ayaa la yidhahdaa, kan ayaa la gashanaya. Saa ujeedan waa isku wada mid labadan. Marka tan waxaa laga gashtaa meeshan ayaa saan loo geliyaa, dhinacan ayuu ka soo baxaa. Meeshuu kan ka soo bixi lahaa ayaa kan ka soo baxaya, banaanka ayuu yaalla. Kolley kan mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Marka wax walba waan sameynay. Marka aan gelinay, dabcan computerkii ma xirayno, waayo computerka waa cuseeb haddaan dhisnay. Marka waxaan rabnaa computerkii inaan soo saarno oo aragno BIOSkii, inuu computerkii power leeyahay uu soo kaco. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku rakibaynaa monitor halkan oo yaalaan ku rakibaynaa. Monitorka hadduu noo soo kaco aan aragno in computerka uu ka soo baxaya BIOSkii iyo waxyaalihii loogu talagalay inay soo baxaan, waxaan ogaanaynaa inaan ku guuleysanay dhisidii computerka aan dhisaynay. Markaas waxaan sameynaya, waxaan isku rakibayaa keyboardkii iyo mousekii ayaan ku rakibaya. Marka computerkii inuu soo shidmayo in kale ayaan fiirnay computerka aan dhisnay. Waa ujeedaan, waa isku yara qasan yahay, laakiin waxaan sameynaynaa marka ma xirayno. Haddaan xirno haddana waxaan ugu khasbaysa inaan furno hadday waxyaala si ay ka yihiin. Marka waxaan isku dayaynaa inaan shidno computerkii aan dhisnay. Marka waa ujeedaan, monitor ayaan keenay, waa ku rakibnay computerka, waa markii ugu horeysa aan dhisnay. Marka waxaan isku dayaynaa markaan shiditaankii. Dabcan buttonka laga shidayo waa kan. Kan markaan shidno, marka idinka waxaa inta badan fiirisaan processka meesha ku jiray oo ah meeshan, meeshii marwaxadii processka uu ku jiray inuu wareeganayo nala fiiriya, iyo monitorkan oo halkan yaala inuu kasoo baxayo qoraale ay kasoo baxayaan, iyo inaad maqlaysaan dhawaaqay dhiig hal mar ah keliya. Kaas waa BIOSka. BIOSka waa idinkaga sheekayn doonaa. Marka haddii processkii inta korontadii noo imaato, markaan shido intana aan ku aragno in qoraal ay kusoo qormaan, waa ku guuleysanay dhisitaanka aan dhisnay computerka. Waana markii ugu horreysay aan dhisna aan tijaabin. Waxaa laga yaabaa inuu shidmi waayo oo fiilona isdhaafeen, laakiin hadda markaan shidno waa laga yaabaa. Okay, marka waa shidaynaa. Bismillah. Okay, waxaan ujeedaa dhawaaqi ayaan ujeedaa. Kolley waxaan u malaynayaa dhawaaqii dhiidkan waa ii sheegay. Marka hadduu motherboardkii processkii uu shaqeeyey, fankii uu shaqeeyey, waxaa la rabaa in monitorkii uu kasoo baxo qoraallo. Qoraallo mar alla markuu kasoo baxo, waxaan ogaanaynaa computerkii samayskiisa inuu aan ku guuleysanay. Marka qoraalka hadduu soo baxay aa ujeedaan, waa ku guuleysanay computerka. Hadduu soo bixin laakiin mar labaad ayaan ku noqonaynaa inaan cable waxyaalahaas ka bedelno. Marka hadduu qoraalkii soo baxay, waxaan sameynayaa computerkii waan daminayaa. Ardayda barnaamijka la socotay, runtii waqti aad u yar ayaan ku samaynay. Waa markii ugu horeysa aan samaynay sidaan u samaynay, waqti aad u fudud ayaan ku samaynay. Maxaa muhiimad ah computer markaad soo iibsanaysid? Waxaa muhiima inaad soo iibsatid memory wanaagsan. Memoryga wuxuu ka dhigaa Fast ama aad ayuu u dheeraynta ka dhigaa iyo xasuusta memoryga aad ayuu wanaagsan yahay iyo process wanaagsan oo dual core-kan ama quadruple ama sideeda kan ah. Waxaad idin soo iibso ama siduu u kala badan yahay. Hadda monitorka macal kan iyo halahan lacagta ku baxday waxay noqotay lacag ilaa iyo $400 camal ilaa $500 ayaa ku baxday. Marka waan isku wada xirnay. Waxaa muhiim ah five caseka soo gadanay 500 watts inuu wato, hard drive-ka ilaa 250 gigabyte, DVD writer, memorygaaga ilaa 2 gigabyte inuu iska ahaado. Marka computerkii waa dhisnay. Marka kole wixii macluumaad aa u baahan tihiin oo xoogaa dhib idinku noqday, waxaa samayn kartaan noogu soo sheega email halka ku qoran oo ah it@tvuniversal ayaa noogu soo sheegaysaa. Marka hadda maxaan sameynaynaa? BIOSkii waa noo soo baxay, waa ujeedna, waa ku guulaysan markii ugu horreysay, wax walbana waa shaqeynaya computerkii. Marka maxaan u baahanahay? Inaan computerkii softwarekii aan ku duubno, ilaan hadda waa box kale meel iska waxba shaqeyn maayaan. Computerka markaad soo gedid waa format, isaga dhan waa tirtiran yahay, wax ku duuban male. Marka maxaan sameynaynaa? Inaan ku duubno softwarekii, aan ku duubno, aan ka shaqaysiino waxyaalihii kale. Kaasna waxaan ka dhiganaa casri kale ayaan ka dhiganaynaa. Marka hardwarekii markuu sidaa noogu dhammaaday, wax walba isku soo aadeen, computerkii sidaan aan kaga tegin. Waxaa samaynaysaa fiilooyinkan waa in la isku wada xiraa, isku wada xirnaadaan. Haddii kale waxaa dhacaya, haddaysan isku wada xirn, waxaa dhacaya in marwaxadan fiilo hadday saan u dhex gasho in computerka inuu gudi karto. Marka kan ka dheeree, meel ku xir, kuwaan isku wada xir, iyaga dhan tight mid ka dhig, nadiif ha ahaadaan. Mar alle markay nadiif noqdaan, marka waxaa samaynaysaa waa xiraysaa, labadii dhinac ayaa ka xiraysaa. Marka waxaan samaynaynaa hadda waan xiraya, marka waa idin tusay markaan xiro. Marka daawadii waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii qaybta labaad ee barnaamijka teknolojiyada oo aad ka daawataan habeen walba oo Khamiista TV-ga Universal. Marka waan xirnay computerkii oo ujeedaan, waa diyaar, labadii dhinac meel walba ka xiran yahay computerkii. Marka waxa kaliya u dhiman waa software. Waa wada xiran yahay, waa nadiif, cableadii wax walba waa la wada xiray, waa nadiif, waa computer aad gacantaada ku dhistay. Aad ayay u wanaagsan tahay inaad computer gacantaada aad ku dhistay marka ugu horeysa, aadan soo iibsanin, waayo waxaad ogaanaysaa wax walba inaad baran karta ayaa ogaanaysaa. Marka macluumaadii emailkii kusoo diraa wixii aad u baahan tihiin tala ahaan, wixii aad soo weydiin lahaydeen, meelo qalad idinka galay. Haddii hal mar aad samayn weysid, ku laabo mar labaad isla casharkii raac, casharka duuba xataa haddii aad chance u heshid, ku laabo mar labaad si aad qalad, qofaan qalad sameynin wax ma sameeyo. Marka ku laabo mar labaad, ku laabo, talow halkan halkay wax ka qaldan yihiin dhe. Markaad ogaatid waa kuu shidmaysaa. Waxaad noqonaysaa runtii qofka ardayga iyo qof kale wuxuu noqonaya inuu yidhaahdo computerka anaa gacanteeda ku samaystay, wax walba waan ku darsan karaa. Marka casharada soo socdo waa inaad la socotaan. Waxaan sameynaa waxyaalo kale oo aad u fara badan ayaan sameynaa, ka sheekeynayna teknolojiyada, isbeddelka ku dhaca, maalin walba waxyaalo cusub ayaa soo baxa. Marka casharkeeni horta caawa halkan ayuu noogu egyahay. Dhinaca kale waxaan imaan doonaa sidii softwareka loogu duubay, sida BIOSka loo galo, sida computerka hadduu dhibaatooyin imaado wax loogu sameeyo, sida viruska looga saaro, sida spywareka looga saaro, sida firewallka loo geliyo, sida internetyada u shaqeeyaan iyo broadband u shaqeeyo. Waxyaalahaas baan ka sheekeyn doonaa. Intaan barnaamijka halkan kaga sii bixin, waxaan halkan mahad gaara ugu soo celinayaa Banooda oo noo fududay inaan barnaamijkan sameyno, Banooda Supermarket iyo carwada Banooda ee waddanka Sacuudi Arabia, iyo cameramanka iyo editingka oo ahaa Abukar Mahdi oo shaqo aad iyo aad u fara badan halkan igula qabtay, waqti badan ila shaqeeyey, iyo anigoo ah Cabdinaasir. Waxaan hawada idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.